Ada maxaa ku hadlaysaa?
Af Soomaali.
Soo isma fahmoosin.
Si fiican.
Maanta haddii wadankii aadkagii ka war.
Wallahi nasiib daro waxa ayaan daro ah iimaankaada, shakhsiyadaada, damiirkaada, dadnimadaada iyo dalkaada inay lagu iibsan karo faluus, lacag yar inay lagu iibsan karo, Jamaal. Taa waxaaba kasii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa
Qurux ku dhigli inta bilin yaaya walaalaha JJ.
J waa Jamaal, Jackna waa Jamaal, the family empire, pum pum.
Iyo imbow gam gam.
Jamaal, waxaa rabnaa hees maanta inaan reaction ka bixino. Heestan waxay noqotay hadal haynta ugu badan YouTube, iyadoo 24 saacanan YouTube-ka ku jira.
24 saacadood ma dhamo.
Ma dhamo.
Hadda saasay tana waxaa waaye sheeg adduunka dhan ay qabsatay, Soomaali dhan.
Every youtuber ah, youtuber aanan reaction ka soo bixinin waa yar tahay.
Aana kasoo hadlin waa yartahay, been ma.
Si fiican. Yacni bini aadanka markay reaction bixinayaan ama markay muuqaal reaction ka bixinayaan, dadka isku fikri ma ahan. Qofba idea soo gudbinaa dadka markaa wada daawatid, qofba fikiruu ka hadlaa.
Isku fikir ma
Yani bini aadanka Ilaahay waa wada karaameeyey, haddana wuxuu u kala karaameeyey aqliyadda bini aadanka ma sinna.
Laakiin ani adiga hadda isla fadhina, maaragtay?
Si fiican.
Isku fikrad in ahay oo laga yaabaa.
Si fiican.
Hadda haddii muuqaalkaa daarto, adi fikrad gooniyaa keensato, anna fikrad gooniyaa keensato.
Sidaa si lamid ahna waxaa laga yaabaa inaan isku fikir noqono, aan iswaafaqno. Soo ma hadduu hankeena isku mid yahay, fahamkeenana isku mid yahay. Heesta haddaan guda galno, Jamaal, horta fanaanka ama fanaanada ama qofka fanka ku jira had iyo jeer waxaa wanaagsan inuu siyaasadda ka fogaado.
Oo siyaasadda inuu dhawaado xataa lama rabo uriyo.
Si fiican, sababtoo ah qofka siyaasiga ah siyaasadiisa waxa waaye dalka siduu xubintiisii ama isbedelka dalka siduu ugu qayb qaadan lahaa.
ama dalka Ama dalka isheeg wax uu soo kordhi lahay. Laakiin dalkiina hoos u sii dhigto.
Si fiican.
Aad madaxdii Kabigushi ku dhaca.
Waxaaba ka Jamaal, horta qofka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay qofka fanaanka ah waa inuu siyaasadda ka fogaadaa, sababtoo ah fanaanka wuxuu siyaasadda kaga fogaanaya waxa waaye nin walba oo bini aadan ah ama shaksi walba oo bini aadan ah dalka dhinacuu ka leeyahay, sababtoo ayaga dhinacay ka leeyihiin fanaaniinta waxa waaye fanka sidii loo horumarin lahaa dalka, sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa dhanka fanka, sida fanaaniintii hore, sidii hoboladii Waaberi siday u jiri jireen oo kale, sidii hanka ama fanka Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa. Iyaga hankooda ama hadafkooda ama ujeedka ay fanka kaga jiraan ama kaalinta ay dalka kaga jiraan taa waaye. Siyaasad shaqo kuma laha. Waa dadkii la hagi lahaa, ma ahan dadkii dadka hagi lahaa.
Fanaan sidiisaba xuduud ma laha, liil weyn.
Jamaal, dad badan haysa waxaysan fahansaneen heesta sababta ka dambeysa, sababta heestan ay u timid, qorshaha heestan laga damacsanaa iyo ujeedka ay Waayaha Cusub heestan u qaadeen. Horta taa inay laisla fahmo waa, Jamaal.
Taa in la isla fahmo muhiim weyn waaye.
Taa in la isla fahmo waay.
Laakiin Jeegow, waxaan ku dhihi lahay, haddii aada wax noogu taataabo karto, bal noogu taataabo.
Wax unan ka taabanaa, Jamaal. Horta heestan hogaamiyaha hadda gacanta ku haya Waayaha Cusub heestan qorsheeda lahaa in la sii daayo. Ujeedka heestan waxay ahayd hees siyaasadeed, hees siyaasadeed ahayd. Isagaana noo cadaynayo waxa ku kalifay iyo sababta ku kalifay heestan inuu sii daayo.
Sababta uu soo dhigaya, sababta ku kalifin noo cadeynaya.
Isagaa noo cadaynayo.
Bal noo daar haddii aad muuqaalkaas hayso.
Runtii magacaygu waa Shiine, waxaan ku suganahay magaalada Rotterdam.
Shiine waaye horta wuxuu kamid yahay Waayaha Cusub ku jira.
Si fiican, hogaamiyaasha.
Hogaamiyaasha kamid yahay.
Wuxuu yidhi magaceyga waa Shiine.
Hadalkii ra-iisul wasaare Kheyre ee ahaa dalka waxaa ka dhacaysa doorasho, runtii waxay ila tahay inay tahay qawda maqashii waxna ha u qabanin, waana caado ay leeyihiin Nabad iyo Nolol.
War dadyaw, dadkan qabsada masaakiinta ah.
Dalka waxaa ka dhici doonta doorashuu yiri. Waana Nabadii Nololna halhayskooda wuxuu noqday oo dhahay qawda maqalsii waxna ha u qabanin.
Qawda maqalsii.
Horta doorashiyaa ka hadli kara gudoomiyaha baarlamaanka.
Doorasho waxaa Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka. Shaksiga waa shaksi fanaan, kaalintuu ku leeyahay fanka waxaa waaye dib u dhiska fanka, dib u dhiska dalka, intaasuu shaqo ku leeyahay. Laakiin shaqo kuma lahan doorashada. Doorashada qofka shaqada ku leh waa siyaasiga, taliska sare ee dalka ruuxa gacanta ku haya iyo baarlamaanka, soo ma? Iyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Laakiin aniga waxay la tahay ninkan in lasoo adeegsaday inuu egyahay.
Waxaa adeegsaday ereygan nabar iyo naxdin siyaasiyiinta mucaaradka badan adeegsaday.
Mucaaradka badanaa waa ku arkaa.
Mucaaradka adeegsan, soo maaha?
Yes, waa ku arkaa. Jeeg waa haysaa.
Sababta ka dambeysana mucaaradka waa
Facebookii markaa ku jiro nabar iyo naxdin iyo kala aaldhaa waa arkaa badanaa.
Sababta ka dambeysa marka heestan in lasoo qaado waa mucaarad, sababtoo ah hubka keliya maanta la adeegsan kara, Jamaal, laba waayo. Waa fanka Soomaaliyeed in fanaaniinta la adeegsado.
Marka labaad waa waxa kale oo la adeegsan karana maantana waxay tahay social media. Waa hubka keliya lagu dagaalami kara. Maanta anaga fariinaan gudbinaynaa, fariintan waxaa laga yaaba dhowr kun qof inay gaarto.
Sax, oo Soomaaliyana daawanayso.
Soo ma? Dan ideyna dadka hadday ka galbanta, fariinaan gudbinay, soo ma?
Fariina gudbina, waana aan raaliyaanteena ka dhiiban.
Marka fanka wuxuu noqday maanta hubka keliya lagu dagaalamo, social mediana sidaasi lamid fiican. Aan ku socono.
Laakiin Ebo, mida kuu sheega waxay tahay, hadda asagan wuxuu yiri ninkan laga yaabay hadda lacag la siiyey $5,000 amba $60,000, laakiin wadankii dhan dhulkiisa hooyo oo ku dhashtay afku ku hadlaya maxaa waay?
Af Soomaaliyeed.
Adi maxaa ku fahantay afkiisa?
Af Soomaali.
Adi maxaa ku hadlaysaa?
Af Soomaali.
Soo isma fahmeysiin?
Si fiican.
Maanta haddii wadankii aadkagii ka war.
Wallahi nasiib daro waxa ayaan daro ah iimaankaada, shakhsiyadaada, damiirkaada, dadnimadaada iyo dalkaada inay lagu iibsan karo faluus, lacag yar inay lagu iibsan karo, Jamaal. Taa waxaaba kasii daran, Jamaal, dagaalkan markuu intaas dhahay hogaamiyaha Waayaha Cusub, isla markii ereyadii hogaamiyaha Waayaha Cusub waxaa durba kasoo jawaabay alfanaan Dayax Dalmuushe, asagoo adeegsanaya bartiisa Twitterka. Qoraal uu soo post gareeyey, uu falcelin ka sameynaya hadalladuu dhahay hogaamiyaha Waayaha Cusub.
Aqri bal, asxaabtana maqlisay.
Wuxuuna dhahay hadalkiisa, wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa: "Hadday dowladda caayaan oo ay nabar iyo naxdin soo qaadaan, waxay xadgudub faneed ku tahay fanka Soomaaliyeed. Waa in arrinkaa laga tilaabsadaa. Hadday soo qaadaan fankaa ama heestaa ay soo qaadaan, waxay sababi kartaa isku dhac faneed. Waxaana kasoo jawaabi doonaa heestaas anigoo soo qaadaya hees jawaab celin ah." Marka fanaanku wuxuu ku hanjabay heestaa haddii nabar iyo naxdin la soo qaado inay fanka dhaawici doonto, heestaana uu jawaab celin ka samayn doono.
Way Dhaawacday.
Uuna jawaab celin ka samayn doono, ayna sababi karto inay fanaaniinta isku dhacaan. Intaasuu ku hanjabay. Intaasuu ku hanjabay.
Intaas ku hanjabay. Laakiin jaga mida ku sheega, Ilka Casa ugu dambeysay sikima gudaheedu oo hees ugu soo qaad maamini.
Si fiican. Ilaahay.
YouTube ku jirtaa wallah.
Maasha Allah, Ilka Casintaa ka salaamina. Isla markii waxaa jawaab celin kala samaysay xaaska Dayax Dalnuurshe. Iyadana waxay adeegsatay yani waxa waaye qof dumar waaye, way yara qiirootay, waxay istiri yani dhib amuu ka yimaadaa, waayo wuxuu aaminsan tahay dumarka qaar waxa waaye aragti ahaan, fikir ahaan aaday u horeeyaan. Waxay iska dhaadhicisay ninkani waa shaksi dadka heestan soo qaaday ama soo qaaday oo sii daayay, dad kalaa ka dambeeya. Marka dadka inay fanaankaada ama xaajigaada dhib u keenaana laga yaabaayo, bal u deji arrinta, qabooji. Qoraalka ay soo qortay Farxiya waxay ku leedahay: "Muhiim uma ahan familigayga dagaalka iyo dooda joogtada ah iyo hadalhaynta caawa oo dhan dhex socota social media kuna saabsan xaajigayga hadalkuu yiri. Waxaan gebi ahaanba hakiyey heestuu kusoo jawaabi lahaa xaajigayga Dayax Dalnuush." Yacni waxay ballan qaaday aniga familigayga dhib inii loo keeno ma rabo, dood iyo isjijiidna ma rabo, heestuu Dayax Dalnuush ugu soo jawaabi lahaa heesta Nabar iyo Naxdin anigaa hakiyey.
Yani waa joojiyey dhaa.
Yacni kalsooni ay xaajigeeda ka muujinayso waaye. Isla markii waxaa soo jawaabay hadalka xaaskiisa ka jawaabay Dayax Dalnuurshe, wuxuu dhahay: "Si cad ayaan u joojiyey heestii, maadaama heestii soo bixi lahayd, maadaama hadalka xaaskayga aan jeclahay darteeda ayna muhiim tahay inaan joojiyo heesta. Sababtoo ah," sababtuu sheegay, "inaan ka boodo waxaan diidanaya dhahay inaan ka boodo sharciyada u yaala qoysaska anigoo fiirinaya xamaasadda markaa tagneed." Yacni sharciyaha qoysaska dhex yaala.
Been maahan horta.
Qoysaska sharciyada yaala waxaa waaye qof ninka ragga ah inuu mas-uul ka yahay ama xaaskiisa uu ixtiraami karo, uu mas-uul ka yahay, sababtoo ah arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Iyo been maahan wallahi, ninkan maasha Allah.
Wuu joojiyey marka, xaaskayga ixtiraamay uu yidhi, maadaamay kalsooni ku hadashay.
Ha, yes.
Soo ma?
Meeshana waxaa waaye familka yani iyadana familkay u fikirta maano.
Yani wuxuu dhahay
Iyadana waxay tiri Farxiyo qayli joogtaan ma ku jiro karno.
Si fiican. Waxaa timid ha labaa timid. Qoyskaada dooro ama dalkaada doora timid, soo ma? Dalkaada dooro, dadkaani heestan dowladda ku karbaasha ay soo qaaday, dalkaada jeclaa oo u jawaab ama qoyskaada jeclaa oo dantaada fiirso. Taa ay noqotay marka xaal. Fanaanka waxaa u door la wanaagsanaata inuu qoyskiisa doorto marka.
Niyo jubema jego dhulkaaga hooyo iyo yaa dooro leh jecelkaaga. Horaan maqli jira maamaay.
Laba madaa jirto, Jamaal, qofka shaksiyadiisa ku xiran tahay. Xaaskaada iyo caruurtaada yani inaad dooratid iyo inaad dalkaada dooratid, qof walba damiirkiisa iyo dadnimadiisa wuxuu siiya ku dhaqma.
Aniga waxaan dooran lahaa dalkayga dooran lahaa.
Taa waa kaa siman.
Ani ahaanteyda.
Waa kaa simana.
Waayo sababtoo dalkayga waxaan ku dooran lahaa waxay tahay dalkaa dooranaya iyadaa ka dhalatay.
Run Ruux walbo Soomaaliyeedna dhiig dhalash iyo dhaxala kaala.
Yes, dadkan daafacay iyadana way kamid tahay. Laakiin Jack Moja maxaa mid Midan waxaa waaye asxaabtii daawanayana way waxaa waaye inay fahmaan jeclaan lahay.
Aada weyn.
Horta madaxweynaha meeqa sano waa isaga leeyahay?
4 sano.
4taas sano soo mucaarad ma lahayn?
Ha.
Hadda 4 sano maxaa ugu dhiman?
Wax yaraa kaga dhiman.
Soo ma u dhamaan?
Ha.
Marka waxaa waaye maalin hore waa ogeedeen igaar firimbi jeebka loogu soo buuxiya, firiraq meel soo sii inta soo istaagay.
Cimri dhammaaday, ceeb laguma sagootiyo.
Ha, warkaygaa dhamaysto.
Fiican.
Maanta aniga haddii aad isheeg aad xaas leedahay oo xaaskaaga aas dagaashiin, maalmaha furi rabto amba kale naagta maalmaha ee kaa xanaaqsantaha alaabta jibinay maano.
Aada weyn. Si fiican.
Ayakan waxay isdhowaan si ay biri loo dooran ee maantana qallaasa kacowaan, laakiin ma ogo meesha inay jecel lagu sii qaadayo oo madaxweynaha lasii jeclaanayo.
Waxaa kaaga sii daran, aada weyn Jamaal. Aragtida aaday wanaagsan tahay. Heesta reaction ujeedkeena inaan ka bixina maahan, laakiin ujeedka heesta dhan waxaa soo koobaya tixdan yaraa soo koobaysa. Waa 10 second ay dhan tahay. Jamaal, kistaan yarta ila dhegeyso, daawadayaashana ila daawo.
Alla wadankeena hadda nabad waaya, noo sii saa'idiye insha Allah.
Jamaal, waatana.
No, no, daha, no.
No, no dhaha, no na dhaafa, yacni na dhaafa, waa idin dhibsanay waay. Waxay
Intay ka dhibsatay? Hadda kaamay ku jirta hadee laga yaabee.
Dalkaada hadda waxaa ku jirtaa xaalad ah dalaan dalkaada aan dareen ku joog waayo, laakiin dadnimadaada inay noqoto waayo dalkaada u danay. Fiiri, qofka day bini aadan dhammaystiran, Jamaal, ma jira. No one is complete. Bini aadan dhammaystiran ma jiro.
Been ma Shanta farood Ilaahay ma
Qof walba meeluu daciif ku yahay. Ha, qof walba meeluu daciif ku yahay. Qofna ma liita, laakiin qof liita ma jiro, laakiin waxaa jira qof aanan aqoon halkuu ku fiican yahay. Qofka siyaasiga ah markaa dhaliilaysid, horta si private ula hadal. Yani qofkaan fanaan waaye. Maanta contact waa la yeelan karaa. Dhaliilahaadaan leedahay, dhaliishaanaan leedahay, bal aragtidaanaan kugu darsanaa maadaama taliska sare dowladda tahay. Mala dhahayn karbaashkaan la soo qaaday. Waxay tiri no, no na dhaafa. Aan ku socona, Jamaal.
Naba iyo nolol naq naq badana, nabadba ma hayne, away noloshu.
Wuxuu dhahay nabad iyo nolol naq naq badana, away noloshu, nabadba ma hayne.
Yani nabadda la raadinaynin mala wey.
Marka Jamaal, arrintaa inaa wax yar ka dhahaan rabaa, adigana aad noo soo xirtid. Waxaan ka dhahaa horta dal yaa dhisa? Mar labaadna waa kusoo celina.
Dadkiisa.
Dadkiisa dhisa, soo ma? Waxaa dhacday, Jamaal, 6dii Agosto in 1945 Maraykanka wuxuu ku dhuftay hubka nuclearka, wuxuu ku dhuftay dalka Japan. Magaalooyinka caan ah Hiroshima iyo Nagasaki. Saasaa la dhahaa. Magaaladii waxaa, Jamaalow, dhimatay 129,000 oo ruuxa dhimatay. Waxaa dhaawacantay 226,000 oo ruux. Maanta dalkii intaas masiibo ku dhacday, dadka waxaa la dhahay yani volunteer, nin walba dalkaada dhiso. Dhib ma nagu dhacay? Dadkii nad baabi'i maanta wax may noo qabteen?
Maya.
Maya. Madaxweynaha soo hal shaksi ma ahan? Muxuu noo qaban karaa? Annaga maanta dhibaatana haysane, shacabkaa istaagna dhehe.
Wax uu noo qaban kara ma-
Shacabkaa istaagna. Maanta Japan wuxuu maraa GDP, waa wax lagu cabiro economic adduunka. Waxaa laga soo gaabiyey gross domestic product laga soo gaabiyey. Maanta Japan wuxuu ku jiraa, Jamaal, saa ujeedid, kaalinta saddexaad uu ku jira adduunka.
Saddexaad soo galnay waa Intaasoo qof aan ka dhiman.
Soo ma? Si la mid eh dagaalkii labaad adduunka in 1945, magaalada Hohenheim, German ku taala. Magaalada waxaa loo baabi'iyey xitaa guryihii inta la dudumiyey, geedihii xataa, Jamaal, waa la gubay.
Ilaa hadda Jarmalka xataa madaxooda waa cadcad yihiin.
Ha, geedihii xataa waa la gubay. Maanta Germany muxuu ku jiraa dhaqaalaha adduunka? Kaalinta afraad uu ku jiraa.
Afaraad ku jira runta.
Yaa dhisay marka dalka?
Dadkooda dhisay.
Dadkiisa u istaagay. Marka shaksi madaxweyne wax ma qaban kara. Dalkaada adi u istaag, fanaanay, fankaada adeegso, dadka dhiirigeli, motivation si lamid eh samey. Sidaas si lamid eh, Jamaal, waxaa hadlay Digriyo.
Sax, Digriyo waxaa waaye.
Digriyo wuxuu dhahay hadalkiisa, Jamaal, dhegeyso. Anigoo ah Digriyow Cilmi, kana mid ah aasasayaashii kooxda Waayaha Cusub, kooxda ulajeedka loo aas-aasay waxay ahayd wacyigelin iyo dhiirigelin. Ujeedkiisuu ka hadlay, taa oo loola jeeda in lagu wacyigeliyay shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo taasi tahay, waxaan beri ka ahay oo dhahay foolxumada socota naftayda iyo shacabka Soomaaliyeed. Yacni aniga ma ka mid iyo dhahay Waayaha Cusub, yani kama qayb qaadanayo, diyaarna mu iyo dalkayga iyo dowladeyda inaan wax ka sheego. Taa ay ka dhigan tahay. Jamaalo wuxuu kusii daray Waayaha Cusub ujeedka loo furay waxay ahayd in loo halgamo, ma aysan ahayn oo dhahay fikri siyaasadeed. Yani waxayna kooxda Halgankii wuxuu noqday oo yidhi bahdilaad in dhiiqa lugaha lala galo. Ugu dambeyn, fanka Soomaaliyeed waa hanuuniye ee hagardaamada ha laga daayo. Hagardaamo ma aha, yani fanka waa hanuuniye, horumar noo seega, noo horseega ka wadaa, yani ma ahan hagardaamo.
Ee hagarta ha laga daayo.
Marka Jamaal, waxaa ka dhihi lahayd adi waay marka.
Horta jeedo.
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa dhan adiga dhah.
Si fiican, si fiican.
Maanta waxaa waa booskaani joog, adna waa joogtaa.
Si fiican.
Asxaabtuna fiirsanayaanne ayakan raaligooda ka dhiibta.
Jamaalow, dad qaar waxay leeyihiin dislike waa la iibsaday. Dislike hala iibsado ma xumo, laakiin 29 comment.
29,000 oo comment.
29 comment oo negative ah, yani shacabka Soomaaliyeed dareen damqashiinay leeyihiin na tusiyeen. 29-kaas kun subax walba hadday dalkooda u istaagaan, dadnimo yeeshaan, damiirkooda kiciyaan, wallahi dalka waa dhisi karti.
Araasaas ku taageerno. Dislike oo ka damqeeya gawar madaxdii ahayna kama damqan. Dislike la saaro oo xiri. Wuu iska xiri dislikegiis si loo arkin. Kabar intaasuu ka xanaaqay.
60,000 dislike, Jamaal, 60,000 dislike, 60-kaas kun dib u dhiska dalkay ka qayb qaadan kartaa.
Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuul.
Waa kaa marka.
Insha Allah ma dhow saan.
Walaalnimada aan ku walaalowno fanka Soomaaliyeed yaa la curyaamin. Dalac bilaasha u adkeysan jirnay, haddana dumdumin mu adkeysan karna.
Sharma Boy nu dhaamaniyo.
Sharma baby waa boqoya norom intii nala tariiqi lahay, dalkeena naga jibin lahay.
Maasha Allah.
Aw waa boqoya.
Maasha Allah, mugaada salaamayna.
Marka Reactionkeenii intaa kusoo gabagabaynay.
Intaana ka bixin, waxaa waaye si kastaba ha noqotay soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimada dadkaga sarinaa.
Tana igu
Muuqaalka muuqaalka xigo aynoo balanaa. Aada umahadsan tahay.
Thank you. Reactionada waa kaga yara gaabsanaynaa, laakiin ruwaayadaha waa idinku dhacdhaweynaa.
Insha Allah.
Subscribe-ka fayuuqsi.
Fayuuq hal milyan.
Dhamaysanin.
Hal.